Mid ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi Maraykanka dhalashadooda qaatay, dhowaana dalka ku soo laabtay, ayaa laga qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, iyada oo loo gacangeliyey hay-adda dabagalka ee dalkaasi Maraykanka ee la yidhaahdo FBI-da. Cabdikariin Cabdulaahi Iidle waa wiilka sawirkiisu halkan uu ka muuqanayo. Maalnimadii shalay ahayd ayaa loo gacangeliyey FBI-da Maraykanka, waxaana u gacangelisay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Waxaynu eegi doonaa, daawadayaal, dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo aad moodo in muwaadiniinteedii dalka Soomaaliya u dhashay balse qurbaha ka soo laabtay in dowlado kale si ay ugu raaligeliso ay uga iibsanayso, iyada oo sidoo kale aad wada og tihiin in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump mar walba uu khudbad jeediyo oo si xun markaasi u bahdilo dowladnimada Soomaaliyeed, isagoo sidoo kale dadka shacabka ee Soomaaliyeedna ku tilmaamay inay yihiin kuwo qashin ah. Haddii aad ogeydeen in arrimo musuq maasuq markaasi lagu eedeeyey qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota ee dalkaasi Maraykanka, haatan FBI-du waxay bilowday in xataa looga daba tago goob kasta oo qofka Soomaaliga ah markaasi uu ku cararayo ama uu gabaad ka dhigan karayo, iyadoo sidoo kale aad wada ogeedeen dhowaan dhowr bilood ka hor in magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya iyo sidoo kale deegaano kale oo isla dalka Kenya laga qabtay dad badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo iyagana lagu eedeeyey in markaasi lacaga ay kasoo musuqeen xilligii COVID-19-ka dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba waxaynu muuqaalkani ku eegi doonaa ceebta markaasi dul hoganaysa dowladda Soomaaliyeed. Muwaadin Soomaaliyeed oo dalkan markaasi u dhashay balse dhalashada dalka Maraykanka qaatay in dowladda Maraykanka loo gacangeliyo lagana qaato magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sawir noocee ah ayay bixinaysaa? Waxay sidoo kale ku tusinaysaa in weji iyo sidoo kale ay markaasi kaga raadsanaysa dowladda dowlada shisheeye, iyada oo xataa markaasi muhiimad badan aysan u lahayn dadkani Soomaaliyeed ee markaasi laga qabsanayo gudaha dalka, iyaga oo markaasi awooday in iyagu halkaasi ay ku qabtaan oo maxkamad ay ku saaraan, islamarkaana sharcigu waxa u ogolaado ay kula xisaabtamaan muwaadinkaasi Soomaaliyeed ee dalkiisa hooye joogay. Laakiin waa khalad weyn ayaa laleeyahay in markaasi dowladda Maraykanka loo gacangeliyo oo halkaasi ay ka qaataan, dibna ugu celiyaan dalka Maraykanka. Xeer ilaalinta dalka Maraykanka ayaa markaasi ku raad joogtay muwaadinkan iyo sidoo kale muwaadiniin kale oo badan oo Soomaaliyeed, kuwaas oo markani FBI-da aad moodday inay u sahlayso xubno ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba xogo xasaasi ahaa oo ku saabsan wiilkani Soomaaliyeed ee laga qabtay magaalada Muqdisho loona gacangeliyey FBI-da Maraykanka ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhowaada muuqaalka, noole gareeya, sina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horeyna, daawadayaal. Dowladda Soomaaliya ayaa FBI-da Maraykanka, hay-adda dabagalka dadka dembiyada gala, ku wareejisay muwaadin Soomaaliyeed oo markaasi lagu magacaabo Cabdikariin Cabdulaahi Iidle. Muwaadinkani Soomaaliyeed waxaa la sheegay in dhowaan ahba markaasi uu joogay dalkiisa hooyo, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda. Hase yeeshee xeer ilaalinta dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku eedeysay inuu ka mid yahay shakhsiyaad markaasi lunsaday lacaga gaadhaya 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Xilliga la lunsadayna waxaa lagu sheegay inay tahay xilligii 2020-kii ee COVID-19-ka, waana xilliga markaasi Maraykanku ay sheegayaan in Soomaalidu gobolka Minnesota lacagihii ugu badnaa markaasi ay ka dhaceen. Brograamyada markaasi xanaanooyinka caruurta Feeding Our Future la yidhaahdo ayaa ah inta badan brograamada lagu eedeynayo Soomaalida inay ka macaasheen lacagihii dowladdaasina ay ku lunsadeen. Ayuu dabcan ninkan oo da'diisa lagu sheegay 42 jir inuu yahay markaasi inuu qaatay ama uu soo lunsaday. Arrintan waxaa kale oo ay bixinaysaa sawir kale oo ah In maanta aysan jirin madax iyo dowlad Soomaaliyeed oo laisku hadlayn karo, sidoo kalena qofkii dalal kale dembi ka soo gala iyagu aysanba awood u lahayn inay la xisaabtamaan sharciga qofkaasi waxuu u gooyana iyaga markaasi ay ku wajahaan. Waxa ay dowladda Soomaaliyeed heli karaysay in ninkan iyagu ay qabtaan, maadaama markaasi FBI da Maraykanku ay raadinaysay, laakiin maa in xogtiisa loo gudbiyo si markaasi weji iyo dana siyaasadeed oo kale looga raadsado muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa hooye markaasi aaminay, dibna ugu soo laabtay. Waa xataa haddii ay jirto oo ay dhab tahay in markaasi ninkan lacagtaasi lagu eedeeyey ee Maraykanku ay ku raadinayaan markaasi ayba dhab tahay in uu soo qaatay ama uu soo lunsaday. Haddaba ninkan ay dowladdu ka qabatay magaalada Muqdisho waxa uu ku eedaysnaa xatooyada iyo musuqa lacagaha Maraykanku uu ku eedeeyey qaar ka mid ahaa Soomaalida. Maraykanka ayaa markaasi FBI da Maraykanka ayaa u mahad celisay dowladda Soomaaliya, iyada oo sirdoonka Soomaaliyana NISA si gaara ugu mahad celisay. FBI da Maraykanka war ayay ka soo saartay, waxa ayna baahisay in ninkan ay ka soo qabatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hase yeeshee ma aysan faahfaahin dheeraada kusii darin qaabka markaasi loo wajahayo iyo weliba waxa lagu samayn doono. Halka dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintani ay ka aamusan tahay oo weli wax war-saxaafadeeda ama hadal aysan ka soo saarin, iyada oo weliba si gaar ah markaasi loo sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ahaayeen kuwa ka dambeeya soo qabashada muwaadinkaas. Sidoo kale qaar ka mid ahaa eheladiisa iyo asxaabtiisa wiilkan waxa ay sheegeen in xataa uu markaasi iska celiyey ama uu iska kansalayba baasaboorka iyo dhalashada dalkaasi Maraykanka ku haystay, sidoo kalena haatan uu dalkiisa hooyo ka shaqaysanayay, halkaas oo caasimadda Muqdishoana uu iska joogay. Laakiin FBI da oo si weyn u ah hay-ad markaasi dabagal ugu samaysa shakhsiyaadka iyo listiga loo gudbiyo xeer ilaalinta markaasi Maraykanka, oo iyaga aad u raadiya oo weliba ku howlan wadamada Africa, gaar ahaan Soomaaliya oo meesha sida weyn Donald Trump mar walba uu carabka ugu adkeeyo, ayaad moodaa in hay-adda sirdoonka Soomaaliya ay u saheshay soo qabashada kadib markii loo gudbiyey sawiraan iyo sidoo kale magaca oo ninkan, kadibna ay in muddo ahba markaasi ku raad joogeen ama ay raadinayeen. Qaar ka mid ahaa xubno goobjoogayaal ahaa oo arrintan si dhow ogaag dhowaa waxa ay sheegayaan in markaasi mas-uuliyiinta NISA, mas-uuliyiinta sirdoonka Soomaaliya, ay markaasi lacaga badan ku qaateen soo qabashada ninkan, islamarkaana ay ku macaasheen in la qabto, hay-addaasi FBI-dana ay gacanta u geliyaan. Waa markii ugu horreysay oo Maraykanku ay muwaadin Soomaaliyeed bartamaha caasimadda ee dalka ay ka qabanayaan, iyagoo weliba ay kala shaqaynaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba waxaa dad badan ay leeyihiin oo markaasi ay si weyn markaasi u qaada dhigayaan in dowladda Soomaaliya waxa lagu sheegayo dhanba ay sax tahay. Waxaad wada arkayseen Donald Trump oo siyaabo kala duwan ugu gafaya cirdiga iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed, isagoo sheegay in Soomaaliya aysan lahayn dowlad, booliis, military iyo sidoo kale baarlamaan, oo dadkaasi ay yihiin dad iyagun isdila, dhibaatadana markaasi la soo raadsaday ee dalkaasi Maraykanka. Waxaa sidoo kale uu ku eedeeyey inay yihiin kuwo tuugo ah, musuq maasuqa markaasi ee ku caanbaxay, gaar ahaan gobolka Minnesotana ay yihiin kuwa lacagaha ugu badan markaasi ka dhaca. Haddaba ma jirta hal mas-uul oo dowladda federaalka ee Soomaaliya qayb ka ahaa oo u jawaabay ama mar un ka hadlay arrintani soo noqnoqotay ee markaasi Trump uu ku xadgudbayo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimadeeda, taas oo aad moodid in aad ay uga aamusan yihiin. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud mar wax laga weydiiyey Donald Trump maxaad uga aamusan tihiin, beddelkii uu markaasi uu wax sheegi lahaa ama jawaabtii ku habbooneyd oo bixin lahaa, ammaan ayuu beddelkeeda u geliyey. Waxa uuna sheegay in Maraykanku ay yihiin kuwa wax badan ka taageera dowladnimada iyo sidoo kale saanada militariga ee markaasi Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya ay ku howlgalaan, taasoo ka dhigan in aysan jirin mas-uul Soomaaliyeed oo ku dhiiran kara in waxa dhabtaha ee markaasi lagu aflagaadeynayo ay ku wajahaan ama ay ka jawaabaan. Haddaba sidee Ayay dareemi karaan waalidiinta iyo dadka ehelka la ah. Sidoo kale, sidee ayaa loogu gaban karaa ama markaasi muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisa uu aamini karaa haddii marba sidani loo gelayo oo afduubka caynkan oo kalea lagu samayn karayo? Dowladnimadu waa in wixii sharciga ka baxsan ee qofku markaasi uu ku dhaqaaqo iyadoo ay la xisaabtanto. Xataa FBI da Maraykanka haddii ay ogaato in muwaadinkaasi magaalada Muqdisho uu joogo, xaq uma laha inay halkaasi ka qaadato oo dalkeeda ay la aado, laakiin waxa ay xaq u leedahay in dowladda Soomaaliya markaasi ay u gudbiyaan codsiga ah in ninkaasi uu yahay nin dembiilaha, dalkooda dembi ama musuq kaga soo kacay, arrintaasina looga baahan yahay inay wax ka qabtaan. Iyaga ayaa maxkamadayn karay, iyaga ayaa sharciga la tiigsan karay, iyaga ayaana markaasi ahaa kuwa la doonaya ama ku habboonaa in markaasi jidka ugu saxan ee wax lagu xallin kara, maadaama ay dowlad yihiin, in ay maraan. Haddana kaa darane, maba sheeganayaan oo ilaa haatan ma aysan ka hadlin arrintaas. Annaga ayaa dhiibnay, sababtaas iyo sababtaas ayaan u dhiibnay ma aysan dhihinoo wax faahfaahina weli ma aysan ka bixinin. Waana midda eedda ugu weyn xilligani lagu saaraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya nooc walba oo bahdil ahaa ama dhibaato ah oo loo geysto muwaadiniintooda iyo sidoo kale qaar ka tirsan mas-uuliyiinta waa kuwo aan ka hadlin, oo aad moodid in fadeexaddii iyo ceebtiiba markani ay ka dhigteen wax caadi ah oo markaasi wax weynba aysan ka soo qaadeen. Maalnimadii shalayed halkani waxaa idinku soo gudbinay oonu ku baahinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, in laga tarxilay oo weliba qaab foolxun markaasi loogu bahdilay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sidoo kalena laga qaatay baasaboor uu haystay oo markaasi uu dalka Kenya ka goostay, kaasoo lagu eedeeyey in uu ahaa baasaboor uu qaab sharci daraa ku qaatay ama laaluusha. Waa mas-uulkii labaad ama saddexaad ama afraad ee dalka Soomaaliya waxaa sidaas loo gelaya ee la tarxiilay, dibna lagu celiyay magaalada Muqdisho, isaga oo in ka badan 10 saacadood lagu haystay garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed arrintaasi ma aysan ka hadlin sax ahaanshiyaheeda iyo haddii ay khalad ahaydba, halka warbaahinada ugu waaweyn ee dalka Kenya ay tani iyo maanta si weyn u qadadhigayeen arrintaas, iyagoo markaas siyaabo kala duwan u dhigayay kuna tilmaamay inay tahay ceeb weyn in mas-uul markaasi sare ama ra-iisul wasaare ku-xigeen qaabka noocaasa loola dhaqmo, baasaboorkiina laga reebto, kadibna garoonka diyaaradaha laga celiyo. Arrintaas waxay ku tilmaameen inay tahay mid markaasi meel ku dhac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Kaadaran ee dowladda Soomaaliya ilaa iyo haatan ma aysan arrintaasi ka hadlin, ma aysan cambaaraynin hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Kenya. Dowladda Kenya ma aysan arrintaa laftigeeda kala hadlin, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay in Soomaaliya mas-uuliyiintoodu ay yihiin rag markaasi nin kasta dantiisuun u shaqaysanaya, balse qof qof kale u shaqaynaya ama dowladnimada sharafkeeda difaacaya in gebi ahaanba uusan jirin. Nin walba isaga ayaa iska u shaqaysanaya, qof walbana meesha uu interestigiisa ama danihiisa gaarka ka arko ayuu ku dhaqaaqayaa. Haddaba hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyada ayaa markaasi ka dhex aragtay danaheeda gaarka in ninkaasi ay qabato, iyadoo ay macquul tahay maadaama Maraykanka iyo hay-adahan FBI da lacaga ay dul dhigaan shakhsiyaadka ay raadinayaan soo qabashadooda iyo ciddii meel ugu sheegtaa. Haddana waxaa laleeyahay mas-uuliyiintani sirdoonka ka tirsan oo Mahad Maxamed Salaad ugu horeeyo lacaga ayay ku qaateen inay u gacangeliyaan Cabdikariin Cabdulaahi Iidle oo ah wiil Soomaaliyeed, dalkan Soomaaliya u dhashay, balse dhowaan dalka Maraykanka galay oo dhalashada dalkaasi Maraykanka qaatay, kadibna dalkiisa ay dib ugu soo noqday. Waa macquul oo ma beeninayno in uu ka mid noqon karaya shakhsiyaad lagu eedeynayo waxyaabaha fraudka la yidhahdo ama musuq maasuqa oo xilligii COVID-19 dalka Maraykanka Soomaalida inta badan lagu eedeeyo inay uga faa'iideysteen. Haddana waxaa ceeb aha oo markaasi si weyn dadka Soomaaliyeed ay uga xumaadeen in dalka Soomaaliya laga tarxiilo, lagana qabto, loona gacangeliyo hay-ada shisheeye, kuwaas oo dalka Maraykanka usii qaadanaya. Muwaadinka Soomaaliyeed dalkiisii ayuu aaminay, dib ugu soo cararay oo markaasi isaga isku hadlayn iyo kalsooni ku qabay. Tan ayaana ka dhigan in mar dambe qof Soomaaliyeed uusan aamini doonin dowladnimada Soomaaliyeed iyo in magaalada caasimadda ee Muqdisho uu gabaad ka dhigto isagoo isku kalsoon Iskuna arkay in dalkiisi hooye uu joogo, cidna aysan waxba ka qaadi karayn. Waa niyadjab iyo kalsooni xumo dhalinyarta iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed markaas soo wajahday, kuwaasoo qaarkood laga yaabo in caqabado kala gedisan ay ka wajahaan dalalka markani ay nolosha u raadsadeen ee ay ku sugan yihiin. Haddaba dowladdii Soomaaliyeed halkaas ayay maanta taagan tahay. Intaas ayaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan kusoo gabagabayno muuqaalkan. Daawashada muuqaalka haddii aad halkan nala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noo like gareeya, sina share gareeya, ula wadaaga saaxiibadiin. Wixii arrimahaas ka soo kordhana warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Idinka ebe nabadgelyo.